Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh een raabta hadiiga eediyeedaan ka faraxsana inaan ha ku qayb gala munaasabadun oo laka ka hor jeeda adowgii waddanka ha ka duuli. Runtii haddii una ana anoo ah wakiilka Koonfur Galbeed oo weliba mayle araay Itoobiyaanka ciidinshay madaxweynagaanaba sheegay xafiiskan waardeyahay maana oggolaadana maanan oggolaadana taaka inti usu mayle araay baddaan hagala. Runtii Itoobiya mayba ku faa'iidaysatay duleel duleel dhataana eh. Unu dhataano mayle araay mar kastaba kan ayu, kan aw garasu, kan aw faadamu, kan siduu unu olen reer aw fatiiru lena yala noo faa'iidaysadi. Marka maylaniinku baahinyaba ini mayle araay iska tiirsanan ul i diirshe naganan dhinigo hasku ku jeesanan sidii mayle araay Itoobiya iyona ayaansha dhanba meelhanoo galaasamale. Markaas may kala siin sheegay Soomaali geeka arintun naftirjay Abiy wala hadlaaytiya isliye, laakiin wala suubi sababtoo ee unuba anas sheeni maamanas kooyifan, laakiin geeka unaskooyowkii kana may dhihi doontee ini mayle araay Itoobiya buuna gobsado doongnan. Diyaar mangihiidin anti Itoobiya la gobsado? Diyaareetina waddankanti la difaaca diyaareetina? Jaaliyadda haddii una ana jaaliyaddii wakiilade may diyaaran ena ini una beesa aruurina isiigna may siin ku fadaane beesadii dagaal laka galan lahay $5 may laka dhamay kafay Starbucks laka dhamay hiraab kasta nan kasta $5 dhamahay shantaas dollar isku gooyoy meel dhikoy badi halka difaaco ciidamada halan diroy diyaar walangayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.